Dowlad ayaa naga duntay 15 sano miya mise 16 sano Somaliland Laascanood joogto. Nolosheed waxaan kama dhicin, nolosheed iska daaye, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal.
Muuqaalkan waxaa duubay mid ka mid ah shacabka Berbera, waana diyaaradihii dagaalka oo saacadihii ugu dambeeyay dul hahaabayay hawada sare magaaladaasi, waxayna ku soo aadayaan diyaaradahani xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya Maraykanku inuu daadguriyay diyaaradiis waaweynaa waxba magareeya B-52 iyo B-2 badweynta Hindiya oo daris la ah gacanka Cadan ama gacanka Berbera, halkaasoo ku beegan Iiraan. Yoolkan oo iska cad yahay waa weerar. Saacado ka horna Trump wuxuu sheegay inay weerarayaan Iiraan haddii aysan isdhiibin. Iiraanna way diiday inay isdhiibto.
Annagiyo Garxajis waxaan kala qaadayna waa naqaanaaye, na isku kaaya daaya in adeero barigaasay ku diraan mooyaane Jibriil Yoonis yaa laguu soo diran. Annagu waxayagii Garxajis ka baryi mayna, qori bay wax ku yaqaanin, qori baan wax kaga qaadanayna.
Haddiida sharafteeda iyo karaamadeeda ciddii kusoo xadgudubteeda jawaab degdega ka bixin karin, wareejiya hubka adeer. 24 saac weynaad waxay tustaan, weynaad waxay tustaan nimankii gabadhan kufsaday reerahoodii hala doonto, reerahoodii ciddihiisa hol garan maayo.
Caanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxa u sheegayaa weligeed bay Soomaali sii jirtay, haa, aada weyn.
Bismillah saaxib, marka hore soo dhowo. Markaa xigtara muuqaalka fogey isku meel fog u gaara. Aan ku bilaabo mawduuca qarin caaway. Maalinta shalay ahayd Madaxweyne Ciro ama waxaa tiraahdaa xukuumadda Wadajir Waxqabad waxay magacowday 69 xil oo nooc walba leh. Magacaabistaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka daba yimid buuq iyo tabashooyin, haba u badnaadaanba tabashooyinkaasi ciday ka imaanayaan reerkan deegaanku ah galbeedka, gaar ahaan beesha Samaroon oo markii horeba xaaladoodu iska ahayd bariga dhexe, ayna ku dhex jireen munaafaqad ka kala imaanaya gudaha Somaliland iyo dibaddaba. Dad ayaa aaminsan kicinta reer Awdal inay ka dambeeyaan keliya siyaasiyiin kasoo horjeeda nidaamka Somaliland oo fadhigoodu yahay Muqdisho, laakiin waxaa jira siyaasiyiin kale oo ku jira xayndaabka Somaliland oo qayb ka ah munaafaqadaasi iyo kicintaasi bulshaweynta gobolka Awdal, ayagoo markaasi kicintaasi kale ujeedooyin kala duwan siyaasadeed. Siyaasaddaas ha noqoto mid ay kaga soo horjeedaan xukuumadani Wadani, ama ha noqoto siyaasaddaasi mid ay ku doonayaan mansab siyaasi ah.
Somaliland waleeya anagu ma hayno Dhulbaanta u go'ay, laba keliyaaban nahay, Isaaqayga wulsibaan nahay. Isaaqayga wulsi hadda yagna 50 qaadan waana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada, hala baxan leeyahay.
Yaa lala dagaalamaya?
Eslam raggaa waxba noo diidan ilaahan in horena isku aragnay, haloo goosta cadowga, la iska celiyo.
Raawdal waxaan leeyahay horta calaacalka iska daayo, lafiina wax u qabsada, wax nii maqan ma jirto. Mar walba dhegaha shacbiga waxaa ku soo noqnoqda Somaliland la wada leeyahay. Somaliland goormaa la wada yeelanaya? Somaliland waxaa la wada yeelanayaa iminka saddex ayaa ahaayeen moogta, laba ku soo hadhay Somaliland. Markaa labadaa la kala qaybiyo, wixii macnaha lalahaa laba loo kala qaybiyo, markaasaa la wada yeelanaya.
Madaxweyne ku-xigeenka mid umaan farayaa in adeer waad ku mahadsan tahay sidaad jawaabtiina naga daahi lahayd een annaguna kuu hayn lahayd inaad xaqiiqada noo sheegto. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay tan way ka bilaabmaysaa, laakiin inagu dad wada dhasho ilmaadeeraan nahay, yaana loo kaa soo diriniye. Annagiyo Garxajis waxaan kala qaadayna waa naqaanaaye, na isku kaaya daaya in adeero barigaasay ku diraan mooyaane Jibriil Yoonis yaa laguu soo diran. Annagu waxayagii Garxajis ka baryi mayna, qori bay wax ku yaqaanin, qori baan wax kaga qaadanayna.
Intaan ka arka qaab dhismeedka Somaliland, markay noqoto wax qaybsi 4.5kii Muqdisho waxba laguma qaybsado. Haddii lagu qaybsan lahaa, markaasaa la oran lahaa Isaaq iyo Samaroon 50 iyo 50 ama 30 iyo 30 ha qaataan, 40ka soo haray beelaha kale deegaanku ah Somaliland ha qaataan, ileen kuligooda deegaan umaha Somaliland. Haddase saami qaybsiga Somaliland wuxuu noqdaba deegaan qabiilba qabiilka ka deegaan badan yahay wuu ka xili badan yahay. Matalan ba hadda reer Sheekh Isxaaq oo ahba cidda hadda laga cabanayo waxay deegaan u yihiin bari ilaa min galbeed, halka Samaroonna ay deegaan u yihiin gobolka Awdal ku daro Salal iyo Gabiley. Marka si kasta loo dhigo iyo dhinac kasta loo rogo, isku saami ma noqon karaan reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Samaroon. Sidaasoo tahana anigu waxaan ka mid ah dadka aaminsan, ayadoo la eegayo xaaladaha jira iyo munaafaqadaha dul heehaabaya Somaliland, reerkani Samaroon in loo qanciyo si kasta ay u qanci karaan, lana siiyo xilalka ugu nacfiga badan si looga baaqsado lagana gaashaato Munaafaqadahaas loo soo tahriibiyey Somaliland. Iska badaaba Samaroone, beelihii la islahaa iyaga ugu nacfi badan xukuumaddan Wadani qaarkood waxay qayb ka yihiin tabashooyinkani iyo beelaha suluugsan hanaanka ay wax u qaybisay xukuumadani Wadani. Calaashan waxay sii raabi lahaayeen inta la siiyey in looga sii badiyo, halka ay jiraan qabaa'ilo iska daa wax la siiya aan la xasuusanba, laba kala barisa kala warla. Jahwareerkan waxaa sabab u ah hanaanka doorashooyinka u galeen xukuumaddan Wadani oo ahayd Somaliland la wada leeyahay. Wada lahaanshahaasi ayaa u baahan in la fahmo. Beesha Arab waxay ka mid tahay beelaha suluugsan hanaanka waxay u qaybiyeen xukuumaddan Wadani. Sidaas oo taana beeshaas waxaa loo tiriyaa inay ka mid tahay saddexda beelood ugu nacfiga badan xukuumadani Wadani. Marka laga yimaado beeshaasi xilalka la siiyey, waxaa loo dhisay dhismaheena uu socdaa wadada laamiga isku xiri doonta Baligubadle iyo Hargeysa. Musaafo ahaan Baligubadle iyo Hargeysa waxaa u dhexeeya qiyaastii 60 kilomitir. Haddana waxaa lasoo dhisay, sida xogta lagu hayo, 15 kilomitir. Dhismaha wadadaasi waxaa ku fashilmay xukuumadihii ka horreeyey xukuumadani Wadani. Haddana beesha Haashim Abuukar oo ka mid ah beelaha Arab waxay cabasho ka yihiin xukuumaddii Wadani inay kaga nacfi bateen beelihii kale Arab. Marka nimco kasta nusqaanteeda leedahay, bini-aadankana sidiisana lama wada qancin karo. Sidoo kale beesha Subeer Awal waxay ka mid tahay beelaha suluugsan hanaanka waxa qaybsiga xukuumadani Wadani. Beeshan waxay ka mid tahay beelaha loo tiriyo ama saddexda beelood loo tiriyo inay ugu nacfi badan yihiin xukuumadani Wadani. Hadda beeshan waxay cabasho ka yihiin xilalkii shal la magacaabay, waxayna sheegeen 69-kii shal la magacaabay sagaal ka mid ah in laga qaado ayaga, afarna loo magacaabay. Sagaalka laga qaaday wuxuu ku sheegeen inuu yahay: kow, gariiqaanka guud; laba, agaasimaha dhakhtarka weyn ee Hargeysa; saddex, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caamiska; afar, sanduuqa dhalinyarada; shan, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda; lix, agaasimaha hay-adda caymiska; toddoba, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka; sideed, hanti dhowraha qaranka; sagaal, xubin guddida qandaraasyada. Dadka qaarkoodna waxay su-aal ka keeneenba xilalkani wada eega ah sababta reerkaasi ay markii horeba ay u heleen. Intaana kasii gudbin qodobkaani, sida haddaba ka muuqato shaashada muuqaalkan, waxaa duubay mid ka mid ah shacabka Berbera, waana diyaaradihii dagaalka oo saacadihii ugu dambeeyay dul hahaabayay hawada sare magaaladaasi. Waxayna kusoo aadayaan diyaaradahani xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya Maraykanku inuu daadguriyay diyaaradiis waaweynaa waxba magareeya B-52 iyo B-2 badweynta Hindiya oo daris la ah gacanka Cadan ama gacanka Berbera, halkaasoo ku beegan Iiraan. Yoolkan oo iska cad yahay waa weerar. Saacado ka horna Trump wuxuu sheegay inay weerarayaan Iiraan haddii aysan isdhiibin. Iiraanna way diiday inay isdhiibto.
Waxaa magaalada Berbera ka dul socdaa, maxay ahayday, wada arkaysaan hawadeeda waxaa soo helicoptera maraya. Kolley waa Maraykankiiba dee sida la filayo, waa howlbaa magaalada laga fulinayaa. Halkaa kasoo jawaabtay xukuumaddu. Dayuuradahan waxay magaalada ka dul qabanayaan maanta Berbera ku meereysanaya. Waxaa soo helicopter way badan yihiin, kaa dhowr weeye, kaa qaar baa kasii wareegaya, qaar kale waa kuwan. Laga soo warramaa, laga soo warramaa, alla weydiiye xukuumadda Soomaaliya.
Markaana bariga Sool waxaa sii xoogeystay mudaharaadkii 4 saac ugu dambe ka socday Laascaanood, waxaana jira khasaare nafeed iyo mid maalba oo ka dhashay mudaharaadkaasi markii dambe isku bedelay rabshadaha. Inta hadda la xaqiijiyey, rabshadahana waxaa ku nafwaayey laba qofood, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale rabshadahana waxay burbur kasoo gaareen goobaha ganacsiga sida Telesom, Somtel iyo Dahabshiil oo ah shirkadaha keliya deegaankaasi ka howlgala.
Askarta laftarkeeda laaya, laaya aabbahood dhulbahantaha sodosan booliska gaarigiisa horta jajabiya isaga yaga imtixaanka nimanka geliyeen nacalada aabaho carar maxay ah.
Rabshadahan ay sameynayaan shacabkan u badan dumarka iyo ciyaalka waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho mid qabiil, maadaama dumarkaasi ku dhawaaqayaan ereyo kicin kara qabiilkaasi. Mudaaraadkaasna way xakameyn kari waayeen booliska deegaankaasi. Amnigaasna waxaa lagu wareejiyey maleeshiyaadka deegaankaasi oo qayb ka mid a maleeshiyaadkan ay ka tirsan yihiin raggaasi geysta kufsigaani sababtoo ah mudaraadkani. Taana waxay ka abuurtay deegaankaasi xiisad kale.
Waryaad hubkan u samaysateen haddiidan annaga nagu difaaceen, haddiidan annaga sharafka iyo karaamadeeda ciddii ku xadgudubtaa ayna jawaab degdega ka bixineen, maxaa u samaysateen hubka? Hubka haddii annaga nala ku difaaceen, wareejiya nacalaa waxaa tin wareejiya, wareejiya hubka haddii annaga nagu difaaceen, haddiidan sharafteeda iyo karaamadeeda ciddii kusoo xadgudubta aynan jawaab degdega ka bixin karin, wareejiya hubka adeer.
24 saac weynaad waxay tustaan, weynaad waxay tustaan nimankii gabadhan kufsaday reerahoodii hala doonto, reerahoodii ciddihiisa oo la garan maayo. Wayn xagga kale loo rogaa. Nimankii saraakiisha ahaa oo falka foosha xun kula kacay oo wiilashii yaro dembiilayaasha ahaa oo maxaan ku idhahdaa dhiwadayaasha ahaa imtixaanka fadhiisiyena, waa inaad jawaab degdeg iga keentaan. War Dhulbahante ina kama xishoono oo reerkii maxaan ku idhaahdaa gabdhahan wax loo geystay oo aamusan oo aamusan oo gabdhahoodii muurka galay waa wiilashii yaraa ee lagu soo ciyaarsiinaya leeyihiin gabdhahii waa u raaxayna, maxaanu yeelnay, waa gabdhahan kufsanay. Intay galaaskii ugu tagay ay tageen waa lagu waardiiyey, maxaan ku idhahdaa saraakiishii leedahay intay ciidan ku dareen waardiyeeye.
Anigu saacaddaa laga bilaabo ilaahow kaan karaysa aniga Jaamac Cumar Xaaji baa leedahay. Saacaddaa laga bilaabo anigu adaanba ku doonaya, walaa kursi baana doonay, walaa cid kalena doonayn. Saacaddaa laga bilaabo anigu adaan ku doonaya, adaan ku doonaya, kaa waajib qaadanaya, adaan diyaar ku ahay. Adigu yaanan adaan diyaar ku ahay. Saacadda laga bilaabo xaaraami baanahay haddaanan kaa gumin xabaglahayga, haddaanan kugu celin xaaraami baanahay, xaaraami dhalay. Adiga awgaabaa majiida uga yimi. Hadda gabdhaha iyaga nimankii kufsaday u geysay imtixaan u geyso tiri imtixaankaa soo galeen. Hooyadaa iyo xadhigga kuwaa xidhan kuwaad imtixaanka u geysay miyaan ahayn? Beenaale beenaale dhalay baa tahay. Warkan maxaa magaciisii ka sarreeya? Adiga tuugan caloosha weyne Xamar ka yimi, idinkaa maamulka baabi'inaya, idinkaa dadka isku dilaya, idinkaa dadka isku laynaya. Adeer gacalaye, inamadii hablay kufsadeen, mustaqbalkoodii way baabi'iyeen, way dileen, waxay doonaan bay u geysteen. Idina inamadii baad mustaqbal u raadiseen oo geyseen imtixaankii haye.
Dhibaatada iyo kufsi wadareedka loo geystay labadana hablood ee wada dhashay, Soomaali meel ay joogtaba way taabatay, wayna ka dhiidhiyeen, waxayna u rajeeyeen cadaalad. Laakiin dadka deegaanku ah Laascanood oo ahayd meesha dhibaatada ay ka dhacday, dadkaas deegaankaasi ee kamaysan hadal, mana aysan ka dhiidhin dhibaato loo geystay hablahani, marka laga reebo shacabkani u badan dumarka iyo ciyaalka. Dadka deegaankaasi haldoor ku ah kamaysan hadal, bal waxay isku dayeenba dadkaasi inay qariyaan dhibaatada loo geystay hablahani martida u ahayd. Hablahani waxay ka yimaadeen ama waxay kasoo barakaceenba Ceerigaabo. Reer Laascanoodna falkani ka dhaca deegaankooda wuxuu ku tilmaameen mid laga leeyahay dana siyaasadeed. Calaashaan sida hadalka u dhigayaan, hablahanba waxaa soo dirayba Somaliland. Qaar ka mid dadkaasna waxay ku tilmaameenba dhibaato loo geystay hablahani inaysan dhibaato ahaynba, ay hablahani raaxaysteen, aroosna ay galeen. Dadkaas waxaa ka mid ah hadalkaasi sidaas u dhigaya Huda Amuun oo maalmo ka hor miidiyaha ka bararaysay.
Caanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeer tuubaraaca wada waxaa u sheegayaa weligeed bay Soomaali si weerari jirtay. Haa, aada weyn, weligeed baa weerari jiray oo saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu geb loogu wada yiri na lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa walaa macaa saqiirada kufsan jirteen 10-ka 5-ta sano iyo 6-da sano jira. Hadeer baa qol walba intii lasoo furta waxaa la leeyahay way 30, ayagoo dhowr iyo tobana waa 30 laga dhigay 30. Reeraha 30-ka walaal ku kufsadeen gabdhaha. Walaal macaan, reerka yaan la aflagaadayn, yaan reerka la saloolan.
Dowlad ayaa naga duntay 15 sano miya mise 16 sano Somaliland Laascanood joogto, nolosheed waxani kama dhicin. Nolosheed iska daaye, xitaa gabadh la kufsaday ma maqal. Waryaa, war Ilaahay intaynu ka baqno, Dhulbahantow, ma noloshiinii iyo dabeecadiinii iyo dowlad dhisashadiinii iyo haddii Alluhu kuu rooyay halgankiinii iyo halaagiinii ma wuxuu noqday 28 naag, 28 nin inay laba gabdhood kufsadaan? Aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey, aroos dhan baa laba gabdhood loo xareeyey. Markaasaa la yidhi hob iyo hidow, hob iyo hidow, marmaceelkii walwaalbaa, war maceelkii walwaalbaa, naclatulla caleeg. Midda kale, 15 waa qayaad. War xarashkay hayeen iyo naagala-aanta haysay badanaa. 15 waa qayaad, saddex waa barkad, afar waa bahararsame, mid waa wacaysaadan. Naclatulla caleeg, waa ma federaal baa, ma federaal baa meeshan? Labadii hablooda yaryaraa ma federaal ma cid waliba soo geli jirtay, cid walibana ka bixi jirtay. Akhas caleeg.